Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waxaynu warbixin kooban ka bixinaynaa shirkii xisbiga Kulmiye uga socday gobolka Togdheer. Bal intaynaan faahfaahinta aynu hayno iyo xogta aynu hayno aynaan gudagelin, bal halkan ila eg oo bal waxaan
Axmed Saalax Yuusuf Gurda, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Waa la yaab oo waa la yaab oo wax la ilaahay markuu ku kashifayo meelna waxba kaagama doono. Baa la ilaahay markuu ku kashifayo, hadda eeg eeg, meelna waxba kaagama doono. Waxaa la yidhi waariya, meher been maaha, malamalana uma eka, mala uma eka baa la meherna been ma noqdo, malamalayna wuxuu eeg maaha. Horta xisbiga Kulmiye waxa uu wadaa waa malamala. Bal maxaa kuu qoraa oo aad la timi oo aad ku socotay haddaanad golihii dhexe wax nool, wax dhintay, wax jooga aanad ogeyn? Maxaad ku socotay? Sidee baa laakiin lagu weydiin karayaa masiirka ummaddan oo 3 milyan ka badan? Golaha dhexe miyuu 100 qof ka badan yahay? Waar bal hadda eega, waxaan idiin waryaala, waxaan idiin aanu kashifaynaa oo gelaynaa haadhe wax ilaahay kashifay baynu horta hadal haynaa. Waxaynu sii maqna ta'kiilinaynaa oo sii dabagelaynaa wax ilaahay sii kashifay oo waxa weeye ay u dhammaatay. Maxaad ku socotay? Maxaa kuu qorshaysnaa? Bal ninkii xus golaha dhexe ku jiray baan la odhan ilaahay ku naxariisto markuu dhintay, kii Liibiya ku xidhnaayoo ku googo'ay ee magafuun ku garaacayay baan idinka warhayn. Markaasaa intaa halkii ummadiba tubnay ee ilaa waxay nafta kuma diido. Intaasu waa caddayn makhraati madoona oo ka dhacday gole la rabay in ummadda been loogu sheego baa ilaahay runtii wadac. Inaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxa weeye waxaa kaloo la yaabaa anigu wallaahi oo bilaahi oo tollaahi heedhe, horta Kulmiye annagu waa isdhaqaanaa, waa isdhaqaanaa, annagu waa isdhaqaanaa. Waxaan isku naqaanaa muddo hore ayaa waxaa jirtay aniga in inankaygii ladnaaday, ilaahay caafimaadka igu kordhiyo, bahalku iga cunay, inaan dee nin ilmo yara ku dhibaatoonayo ahaa, inaan meel walba balagsaday xukuumadda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaahay baa loogu mahad sheegtaaye. Ma rabe mar inaan soo hadal qaado maan rabin, laakiin bal eeg, waa mas-uuliyad darrada ka mid tahay. Waryaa, ilmo yaroo aan dhabta ku sitoo bahal cunay baan mas-uuliyiin qaranka ah oo ummadda xafiisya u fadhiya oo imikadaa fadhiya ula gala. Markaasaa lagu uri, mahooyadii baa wax noogu dhigtay, xaggaad naga doonaysaa? Waa kuwii dawada bilaashka u hayey. Waaryaa, waa kuwii dhakhaatiirta waaweyn u fadhiyey, waa kuwii wasaaradaha u fadhiyey, waa kuwii xaqiisa cunayey, waa dhalka xuquuqda ku lahaa. Waxaa lagu uri, mahooyadii baa wax noogu dhiibtay, halkaasaa kala baxa. Waaryaa, waxaan kaloo kuu sheegayaa maanta Kulmiye wax allaale iyo wax horta dhulka u yaallaa wallahi baana u jirin. Weji allaale iyo weji lagu aaminana wallahi ma jiro. Weji allaale iyo weji u yaalla waxaasaan qabta oo aynu ka dhegaysanno iyana ma jirto. Hadda eeg, weji aynu ka dhegaysanaa na dhaaf hor daga tag mooye waxaan hayne, laakiin weji aynu ka dhegaysanaa ma yaallo.
Waana fashilanteen, ilaahay baa idin fashilay. Cuquba iyo cashuurtii muslimkaa cunteen baa idin dilaacaysee oo ilaahay anaga muslimkii idiin eegayo isla malaa waxay ku hadli doonaan baa rabbi faqas iyo waxaa ku dhurayseen dareera oo Nagala dareer, naga dareer.
Adeer waxba maana dareera. Markii waa kula kuliyey. Waxa weeye horta cashuurtii ummadda ee aad cunayseen, ee feedhada ka fuusheen, ee eesiga ka shidateen, ee ka raaxaysateen, ee aad kursiyada wareegaya ka fuusheen, ee maade aad sidaa isu wada maahiseen ayaa udurka ilaahay idinka dhaamiyey. Waxaa xisbiga Kulmiye maanta xafiisyada dowladooda fadhiya maxaa iyo dhikar bay qabaan? Maxay ka qaadeen? Xaaraantaa isaa ula ballaqayaan aan loo aabayeelay. Anigu haddaba hal qodob baan idiin hayaa. Halkaa qodob waa run, waa xaqiiq, waa waxaad og tahay oo aragto. Waryaara, been idinma hayno, waxaad naga dhaadhicisaana naga dhaadhici maayaan. Anigu hal qodob baan idin hayaa. Ilmaada riyaalo, orda iska tago halkaa mara, orda iska tago oo halkaa mara, wax kale idinma hayno. Waar iska tago halkaa iska mara. Waa xisbiga Kulmiye, anigu si dheer iyo si fog buu ula hadlaya.
Kashif, kashif, maraka rid, cimaamad rid, ceebays, intuba Kulmiye maanta dul taallaa, dushiisa taallaa. Golihii dhexe, raggii 5 sano ka hor dhintay ee lafahoodu qurmeen baa laga hebelow soo kac maanta. Indha biijaale annagaa kule. Kii Liibiya ku xidhnaayo googo'ay baa la hebelow soo kac, ale Liibiya ku xidhan yahay. Adduunyada Ilaahay waxba isugu noqnoqon maynee. Maanta waxaan leeyahay Kulmiyow, dalka waxba kuuma yaaliin, beenna ka dhaadhicin maysid. Xoolaha ummadda waxaad ku cuntoo dambena cidi kugu aamini maysid. 14 sannadood, 30 sanaan maanta jira anugu, waryaa, 30 sano baan jiraa. 14 sannadood oo ka mida waxaa haystay waddanka xukuumadda Kulmiyaa ka talinaysay. Bal waxa ay soo sidaa ee maanta noo sheegaysaa waa maxay? 14-kaa sanaba waxay noo qaban wayan bay maanta naga dhaadhicinayaan. Naga dhaadhicin maayaan, naga dhaadhicin maayaan, ka maqli mayno, ka dhegaysan mayno. Ummadduna maanta magacay maqasho Kulmiya ugu necabta.